Macali Aadanow, waxaan rabay inaan ku daro arrinta Taliya Shub oo ugu magacaabay Lafoole qolyahan Abgaalka ah, ma fahanteen? Marka aan dhihi lahaa Taliya Shub waxa waaye mar walba wuxuu kusoo hoosgambaday waa maamulkii RRA. Maamulkii RRA na waxaan u jeednaa hadda waqtiyadan dambe in dadkii si xun ay u isticmaalayaan, oo maanta dadkii oo RRA kasoo dagaalamay in hadda maanta dadkii fiicnaay maayan, dadkii kale inay hadda maanta dhulalkii iyo RRA maanta mabaadi'deeda inay ka wareegsadaan, ay maanta ay ka raadiyaan business. Taas horta sumcad daro iyo sharaf daro waaye, ma fahantay? Awalan ba islahayn anaga maamulkan maxaa madaxweyne ku-xigeen nimankan Digilkan iyo Biimaalkan loogu dooran waayey? Awalan taas waxa waaye aan ka gadoodsaneen, oo anigana kuley fikriyad ahaan runtii aniga aad iyo aad maamulkan hadda oo Dooy Shabeelle dhahay aan aga soo horjeeday, aan isdhahay lacalla wacasa ee waxaa dhici doonta in maanta dadkii ay maanta si siman oo maanta walaaltinimo ah ay ku jirto lagu kala qaybsanaa. Marka maanta Lafoole haddii maanta Lafoole inuu bixiyo oo rabo, hadda Baydhabadiisa Taliya Shub ha u geysto, ha u magacaabo dadkaas, ha u magacaabo dadkanna. Waxa waaye ilaahoodaa u maqan koleytaba maamul oo maanta Ilaahay kuma darnaade oo la sugi karaa hadda kadib jirayninbo, sababtoo ah arrintii Daafeed waa u jeednaa oo waxa ka dhacay oo dardartii hore ma jirto, oo dadkii hadda waa diyaar garoobeen oo maanta gurmadkii la rabay ma jirto. Marka wax weyn ayaa macali Aadan oo qaldan. Waxa qaldanna waxa waaye waa dareemi karnaa, waa dad maanta raba in magacii RRA inay lacag ka sameeyaan. Taasna waa qaabdaro, sharaf darona waaye. Digil Mirifle maanta waxa waaye hal waaye, cid maanta kala gei karta ma laha. Laakiin shakhsiyaad lacag raadinaya inay ku shaqaystaan magacaas rabaan, runtii waxaan dhihi lahay wax aad iyo aad u xun waaye. Taasna waxaa aad iyo aad u wanaagsan in laga hortago. Heer waxay sababaysaa xataa nin RA kasoo dagaalamaa xil rabaa dilo in la dhaho naga dhaafanayo ninkan, dadkan dad lacag raadinayo waay. Maan dadkii hore oo shaati gaduud Ilaah u naxariiste oo cadcadaa oo maanta warkiisa go'aankiisa caddaa ayay dhabarka dadkan ka jibiyeen. Waa dadkii halganka dhabar jibiyey ayaa hadda waxay rabaan inay Hawiye la heshiiyeen, inay lacag ka samaystaan ee dadkan madaxa ugu istaagaan ay rabaan waay. Taliya Shub maantana waxa waaye wixii oo maanta uu ku heli karo waa uu ku helay, laakiin hadda kadib in laiska qabto ayaan qabaa, ma fahante? Marka tan kale ganacsigana runta aniga waa ogaa AVC dan inay maanta macquul naqanaynin in lacag laga jaro, sababtoo ah waxa keliya ay nimankan ay ku lacageysteen waa shirkadooyinka ay ku lacageysteen waxa waaye barnaamijkan waaye. Barnaamijkanna hadday naqato oo hawadan iyo dadkan wax laga gadanayo, nin walba wuxuu leeyahay nin kaashkii hala isiiyo, leanno kaashkaaga maanta markaa jeebka ku haysatid cid maanta aad ka cabsoonaysid malaha, meeshaa tagtana wax aa ka qaadan kartaa. Taasna waxaan ogaa inay suurtagal u ahaanaynin, ay rabaan in maanta lacagaha ay dadkii ay ka dhacaan. Haddii arrintii lagu fahmayne koley waa ay badashteen, dowladdiina waa aragtay dib u gurashay samaysay, shirkadihiina dib u gurashay sameeyeen. Waxaasna waxa keena waxa waaye shacabkii oo soo jeedo oo maanta bointi taabtay. Nimankan waxay yaqaanaan markay meel kaa taabtaan meel kale xanuujinaysa in laga taabto. Runtii haddiiba la dhahay lacagtiina hanloo soo celiyo, arrintaas waxay noqotay in markaa nin walba oo markaa godkiis ku noqdo, nin dhaha waxaa la rabaa ganacsatada, nin dhaho inta. Marka waxa waaye arrin aad iyo aad u fiican waaye. Laakiin macali Aadanow, arrintan Ilaahay kuma darnaadee Lafta Gareen ninkan oo saddexlaha oo isaga haysto, runtii Lafta Gareen inuu iska dhiciyo ayaa loo baahan yahay. Anaga rajadeena Lafta Gareen aad iyo aad ay u weyn tahay. Anagana ma rabna inuu ninkaas nin jiljilcsanaan noqdo, inuu maanta xuduudihi noo soo xiro waa rabnaa, ma fahanti? Marka kuley waa kaya, saasaan ku darsalaa, intaasaan ku darsalaa.
Waayahay, maantay suuqa Bakaaraha wuu xiran yahay, ma arkayse macnihii maqaayadaha xiran, garab raratada xataa dadkii ma arkayse meelaha fadhiyey qam weeye, lo'da iyo dharcadaa socda. Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadii intuu la ballamay uu yidhi guddi iisoo dira ayuu xabsiga u dhaadhiciyey, buudkana uu kula tuntay. Sidaasi dowladnimo miya? Madaxweynaha haddii lagu yidhaho madaxweynaha la shiraysaa oo ballan lagu qabta madaxtooyadii qaranka adoo ku jira meeshii shir aa sugaysay in buudka lagula tunto oo la garaaco, arrinkaasi aad u aragtaa dowladnimo miya taas?
Wallahi Arrinkaas waxa waaye ninkan dowladnimada nidaamkeeda ma yaqaano oo waa wixii mooryaannimada ayuu iska wadaa, oo waxaa mucjizo la dhaqatayba in dadka ay wax diidi karaan, dadka inay fikirkooda xorriyadooda ay maanta soo bandhigi karaan. Maanta waxaa mucjizo la naqatay inay dadkii dad wax iloowa aysan naqanin oo backgroundkiisa ay ku naqdaan, ay waxyaabihii hore shalay uu ku hadlayay ay maanta soo hordhigaan, oo haddana maanta dadkii u diidan yahay wuxuu asaga shalay uu ka cabanayay, wixii shalay oo ku caytamaya hadda inay dhahaan dadkii xaqooda ayagoo ka hadlaya kama hadli kartiin. Taasna hore ayaa macalin Aadan u sheegtay in ninkan uu rabo in maanta uu xoog oo xukunka uu kusii fadhiyo, aadna sheegtay in madaxyo badan ay qalalayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ilaahayna muuti, ilaahayna muuti, wax kale maanta aan dhihi karnaa
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya haddii uu wax fahmayo maanta jawaab ku filan ma haystaa? Marka isagoo ganacsatadii intuu la ballamay uu xiray, uu islahaa been uu ka sheegay, uu yidhi waan heshiinay suuqa in la furo, haddana ganacsatadii maanta intay xabsiga intii loo sii waday inay taleefon soo direen ay dheheen warheedha waa qasbannahay suuqa furina, suuqii maanta uu xiran yahay meel walba ma arkayse qam ay tahay. Hadduu wax fahmayo jawaab ku filan Xasan ma haystaa mise ma haysto? Ma fishilan yahay?
Wallahi jawaab ku filan waa uu haystaa oo annagana waa u jeednaa oo waxa hadda socda. Runtii islaamka waxaa la yidhi horta nin hadduusan maanta di oo balan lahayn waxay dhaheen diin ma laha. Ninkan waxa waaye islaamnimadiisaanba la yaabanahayba. Waa qofka muslimka inuu been sheego waa ka xaaraan. Qofka muslimka waxaa laazim ah inuu balantii oofiyo. Ninka marka waxa waaye nin maanta dad inuu wadahadal silmi ah oo ugu imaado oo maanta haddana dadkii uu maanta uu ku gediyo oo ka dhigo yani sheeko mooryaannimo oo ula dhaqmo, oo asagoo maanta madaxweyne ah oo teetalka madaxweyne ku fadhiyo, haddana dadkii in madaxweynihii idinla kulmaayo la dhahay ama dowladdii idinla kulmayso la dhahay oo waxaas uu ku dhaqaaqo, taas waxay u xaaraysaa in Xasan Sheekh Maxamuud rajo siyaasad dambe inuu rajo ka lahaanaynin. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta xisbiga xataa uu ka tirsan yahay inuu khasaare oo maanta ay u imaanayso. Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel allaala meeshii lagu arko in maanta khasaare maahayna faa'iido aan laga heli karin oo taageero shacab dambe uu ka helaynin, taas ayaa iska cad. Bal waxaan ka cabsi qabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu sabab u noqdo siyaasi hawiye dambaba in maanta la aamino, in maanta Soomaalida uu kalsoonidaas uu ku waaya ay ku waayaan. Taasaa aniga aan u malayn karaaba, sababtoo ah leannu dadkii waxyaabo badan ayaa maanta u caddaaday. Shalay waddankii meeshii uu joogay, busteejadii baabuurkii shalay laga soo waday oo bartamaha isagoo joogo steerinkii lagu wareejiyey ayuu haddana wuxuu damcay inuu busteejadii ku celiyo oo weli busteejadii maayna meel kasii shisheeyso uu geeyo oo rarkii dejiyo. Ma fahante? Marka ninkan waxa waaye nin maanta afkiisa iyo dhegihiisa ismaqlaan ma aha, wuxuu uu sheegaya ma yaqaano. Dadkiyaaba ku wareereenba in madaxweyne yani qaab madaxweyne nin u dhaqmaayo ma aha, qaab maanta mas'uuliyad Soomaali nin u haay kara ma aha, nin maanta la dhihi karo Soomaali ayaa yani xilkaas ayaa lagu Aamina ma aha. Marka waxa waaye waxa hadda taagan waxa waaye inta hadda u harsan in laga qabto, in yani qayb inta u harsanaaba in lagu sii deeyey qalad ahba.
Waay, laakiin shirkadda Hormuud oo dadka lacaga ay dhigtaan wuxuu ku amray in 5% automatic macnihii dadka ay ka goyso, accountkiisa loogu shubo madaxweynaha. Dadkii aa la hadlay shirkadda waxay ku dheheen niyow shirkaday annaga ma waxbaan kuu dhiibanay mise adaa dowladda oo wax naga jaraaya? Shirkaddii lacagaheenaan qaadanayna waxayna kaash. Markay cabsatay shirkaddii waxay tidhi Xasanow ani waa booday, sababtay tahay ma arkaysa adaa dowlad ah, cashuur nidaam baa loo qaadaa dowladaha adduunka u samayso, annaga shirkad private aan nahay, macnihii dadka wax kama jari karno. Ma ku saxan tahay shirkadda inay sidaasi dhahdo mise ma ku saxna?
Way ku saxan tahay shirkadda inay sidaas dhahdo, liannahu waxa ay ugu saxsan tahay waxa waaye danteeda ayay ka dhex aragtaa in khatar ay naftirkeeda kusoo socotay aragtaa. Bangi waxa waaye yani badnaaba waxa uu wuxuu ku taagan yahay waxa waaye macaamiishtiisa iyo lacagaha maanta la dhigto. Haddii maanta shirkadaas nin walba oo dhaho warniyow hawada aad isiisay waatanaa iga naqso lacagteeda cash isii, aniga uma malayn karaba inay lacagtaas dhanba wada haayaanba. Lacagtaas waxaan aaminsanahay shirkadda inay mashaariic ku wado, mashaariic inay ku shaqaysanayso naftirkeedaba. Haddii maanta laysaga daba yimaado la dhaho lacagtaas isii, runtii shirkadda waxaan u malaynaya dhul gariir aad iyo aad u weyn inuu ku imaanayo. Waxaan la kala wada aa ujeedid macalin Aadanow.
Marka shirkadda markii hore way ogolaatay inay dadka macnihi ay Xasan u dhacdo, laakiin markii lacagaheena waa cash waxayna gacanta noo geliya dal iyo dibad la yidhi, Ay cabsatay miya oo ay ka baqday inay kacdo? Midda kalena lacagta kaash umaba haysaba oo macnihii ganacsi ay ku wadataa oo dhulay ku gadanaya iyada xataa haddii la rabo.
Ani haa, taas waaye. Aniga maraan Soomaali tegey waxaan sarfaday $30,000 aan watay. 30kii markaan meesha geeyey, waxaa la iigu soo shubay akoonkeyga, waxay iigu soo shubeen 30,000 oo hawo ah. Ma fahantay? Lacagti kaashkii aan watay ayakaa aga soo tagay. Ma fahantay? Maanta dad intaasoo malaayiin heesta, haddii maanta ay wixii ay arkaan inay arrintii ay isbedelaysa ay arkaan oo maanta shirkadii in loo tago lacagaheena nasi la dhaho, hawadaada aan kuusoo baneeyo, lambar iyo sheeg la dhaho, kaashkiigaa rabaa la dhaho, lacag ma hayso, lacag ma hayso, lacag laano lacagihii way ku shaqaysaan.
Shirkadda dadka intay lacag u geeyaan ay lacagta ka qabsato, ma arkaysa macnihii markaad hawe ay kugu soo shubtaa, wax qof kale wax ka gadanaysa hawe unbay u tuuraysaa. Marka iyadaa maamulaysa, hawe unbay dadka macnihii u kala tuuraysaa wixii kaashka iyada haysa.
Dad ha, anaga shirkadda le u shaqeynaa, hawadaasay siisaa, kaashkii dadka ka qaadataa, ninka kaashkiisa iska wataa.
Kaashka nasi haddii la dhaha, marka dadka ay ku wada kacaan ma hayaanba kaash, taasaa kalifaysa marka inay dhahaan.
Ma kaash ma haayaan, ma haayaan, ma haddii kaash maanta, wallahi waxaan waa haddii la dhaho kaashkiina haddana si haddii la dhaho, waxaan ogahay shirkadaas in dhulgariir aad iyo aad u weyn uu ka imaanayo oo meesha faxashara fanaada ay noqonayso, fadeexa ay kasoo baxaysaan ogahay.
Way, laakiin markii hore
xataa nidaamkan awdhowsisma.
Laakiin markii hore shirkadda way ogolaatay Soomaan Xasan in shacabka ay uga jarto 5%.
Way ogolatay.
Laakiin hadda markay diidayso waa markii kaashka nasii la yidhi, waxayna waa kaa tegaynaa, way cabsatay.
Haa, leanno hadda xataa fiir, xataa Xasan, xataa markii runta laisku sheegay waxaa la yidhi maya, waxaan rabnaa lambarkan kale oo ganacsatada oo koodkaas isku dira AVC. Ma shalayba AVC aan ugu soo wadeynay taariikhda markaa qabsanaysin AVC. Maxaa keena markii dadkii ay kaceen? Maxaa keena markii shirkadihii saf loo galay la dhahay lacagteena nasii la dhahay in haddana barnaamijkii la bedelo, haddana kaarkii, haddana lambarkii kuwa ganacsatada oo gaagaabnaa ah haddana laisku haystaa, waxay leeyihin ganacsatada mar waa shay run ah. Ma fahantay? Marka waxaan dadkan dad oo maanta shirkadahan iyo waxaan shalayna maanta ayakaa keeneen, haddii runta aan kuu sheego, shalay maanta ayakaa keeneen, Hormuudaa keentay, waxaana ayadaa wada. Ma fahantay? Laakiin wixii marshadii ayaa dadkii la gelin waayey. Ma fahantay? Marka waxa waaye ma aqaan, maraa waxaan isdhahay aniga hubkii la qabsanayay iyo waxaas ma lacagihii ma inta haddana laga aruuri rabaa dadkii iyo wixii ma haddana la gacmo gacmaysan rabaa, waaba shakiyey bani.
Waay, maantay magaalada Muqdisho suuq furan ma leh, waa qam. Xamar aad ogeyd, maqaayadaha, suuqa, wax walba waa qam. Dekadii way xiran tahay, waxayna ganacsatada leeyihiin waa sii wadaynaa ilaa iyo ma arkaysa macnihii farahana laga qaado. Maxaa ka dhalan kara haddii sidaan ay kusii socoto? Xasan wuxuu leeyahay waa qasab in lagu furaa suuqyada, lacagta cashuurtana qasab waa in lagu bixiyaa. Haddii taa la yeeli waayo, Hormuudna waa la qarxinayaa, suuqana macnihi waa la biliqaysanaya. Madaxweynaha saasuu leeyahay go'aankiisii. Maxaad is leedahay meeshaas maxaa ka dhalan doona?
Horta madaxweynaha asagana tabartiisu waa uu ogyahay maanta waddankan dadka maanta ugu madaxya waaweyn inay ganacsatada ay yihiin, waa uu ogyahay. Awoodna maanta uma haayo inuu maanta ganacsatadii oo maanta Ilaahay kuuma darnaaday oo madaxa uu ka wada jebiyo, sababtoo ah haddii arrintan vulkaano ee naqato, dabka nin walba gurigiisa ugu soo galaa oo maanta Xasan kama badbaadayo naftirkiisaba, sababtoo ah waxa waaye ganacsatada maanta Soomaaliya dadka kala wada waa ayaka. Maanta xukunka xataa haddii xaqiiqda loo fikriyo, ganacsatada waaweynta waa kuwa maanta wadanka yacni mashaakilka iyo wax walba ka wada. Haddii xaqiiqda loo fiiriyo waa ayaka. Maanta haddaad mashruuc oo dhaxalgal ah oo maanta fiican haddaad macali aadanow la imaato, war nin mooto bajaajka ninaa wuxuu keensaday 100 xabo mootobeeso ugu shaqaysan jiray, shirkadiyaa soo gashay. Markay soo gashay ninkii mootobajaajkii waa laga joojiyey. Nimankan 10,000, 15,000, 20,000 oo mootobajaaj keeneen. Ma fahanti? Ninkii xataa inuu tartamo waa loo diiday. Waxaa la yidhi mootobajaaj waddanka waa ku badatay, iska dhaafaa la yidhi. Ayakan habeen iyo maalin waa soo dejistaan, waa ay ka shaqaystaan. Ma fahanti? Waa dad raba inay ayaka keliya noolaadaan, dad raba inay maanta horena ay sida miinshaarti oo kale markay kor u socdaan inay wax cunaan, markay hoos usoo degaan inay wax cunaan, wax inay khasaaraan raba. Hadda damaca xataa baalkan oo $5 oo waa la jarana la dhahayo, waxa u geeyey waa hungurweyne ayaa u geysay. Ileen sheekada haddii mar walba lagaa daba imaan waayo oo wax walba ay kuu gasho, falaada ee la gashay.
Markii arrintii ku wixiina hanala sii ee imaatay, markaas dadkii dhanba ay kala ordayaan, ay aragto wuxuuda oo inay qaataan, arrintii dib ayaa loo nin walba oo ugu naqday, ma fahamti?
Way.
Marka waxaa waaya waddanka Ilaahay ka soo gaaro, Ilaahay ka soo gaaro.
Ugu dambayntii marka, madaxweynaha Soomaaliya arrintan ma sahlanaya. Madaxweynaha Soomaaliya waa in la furaa suuqa, cashuurtan anigu aan goostay ee korsaarkana waa inaad dhiibtaan. Haddii la dhiibi waayo, suuqa la furi waayo, lana dhiibi waayo, waa dhacayaa Suuq Bacaad, Bakaaraha, suuqyada oo dhan. Macnihii sidii 91-dii mooryaan baa kusoo fasaxaya, waa la dhacayaa buu taagay. Maxay natiijo ku dhammaanaysaa? Xasanna wuxuu rabaa in suuqii la furo oo ma arkayse haddana cashuurtii dulsaarka macnihii akawnkiisa loogu shubo. Ganacsatada iyo shacabkana waxay doonayaan suuqa in ma arkayse macnihii uu xirnaado ilaa iyo dulsaarkaasi laga daynayo iyo baadda. Marka maxay ku dhammaan doontaa arrintan? Ma suuqa ma la madaxweynaha amarkiisaa fuli doona oo ma arkayse macnihii cashuurtu qasab buu ku qaadan doonaa, korsaarka waa la furi doonaa, mise suuquu dhici doonaa? Labadaas miduu rabaa, ama in la dhaco ama in ma arkayse la furo oo qasab lagu dhiibo cashuurta dulsaarka, akawnkiisana loogu rido.
Horta arrinta dhicitaanka suuqa in la dhaco runtii waa aan ka dheeraynaynaa, oo sababtoo ah waxa diidaya oo keenaya in uu arrintaas ku dhaqaaqaa waxay tahay in maanta dad siyaasiyiin oo asaga uu ka cabsoonayo oo jiro iyo waqtigoo asaga gabaabsi ku ah. Arrintan wuxuu leeyahay haddii ay yani oo degdegtaada iyo indhagandintaada iyo yani handadaadaada ay soco weyso, haddana isla Xasankii waa nin la yaqaano siyaasadiisa, isla asagii ayaa tuugtamaya beri isaa damba haddii arrintan uu waxba uu isbeddel uu waayo. Waa nin haddii uu sida kasbad camal wuxuu dabeecad ku leeyahay inuu ku kasbeeyo, haddii kasbad waxaa ga soo bixi waayana inuu madaxa ku silsilaaxo oo jecel yahay. Ninkaas waa waxa la yaqaano waayo, wax la yaqaano. Waxa keliyana oo ka cabsoonayo waxaa waaya siyaasiyiinta iyo shacabkii inay ku kacaan. Asaga hadda cabsi xoogaa wuxuu isleeyahay bal ku adkay labadan beri, ku adkay uu isleeyahay. Haddii arrinta ay sii socoto oo weli dadkii ay taagan yihiin, ganacsatada meeshii ay taagan yihiin, siyaasiyiintii hadal ee gadaan, social media laga hadlo, heer waxa uu markii dambe uu gaaraa in sida hadda oo markii dhalinyaradii camal arrintii oo indhagaduudistii markuu waayey oo arrintii oo arkay inay dadkii ay kaceen oo wixii ay kaceen, inuu hadda hadallo qabooban inuu la imaado. Ninkaas dabeecadiisa waa, ma fahanta? Laakiin marka kow inuu is adkeeyo, haddii wixii oo natiijo uu heli waayana oo dadkii in ay dhaqaaqi waayaan oo arkana, inuu markaas shushumiyo, waxaas ayuu dabeecadiis yahay. Waxaana ka sugaynaa waqtiyadan soo socda Xasanoo jadwalkii iyo wixii oo dhan bedelay oo kor aaga baxay, sababtoo ah arrintan shirkadda Hormuud ayayba khatar ku tahayba. Shirkadda Hormuudna hadday khatar ku tahay, waxaa iska cad in uu maanta uusan ku degdegaynin oo khataradaas sida uu ugu badbaado inuu yani kursigiisna uu u ilaalshado, kacdoon oo shacabna uusan u kicin, oo arrintana siyaasiyiintii ee dhan kale ay u rogaan oo ka cabsi qabo inuu arrinta dejiyaa dhacayso. Laakiin wuxuu yani maanta iyo beri inuu is adkeeyo isku dayaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah, wakhtigiisi qaaligaa nala wadaagay, sida soomaalinimada u hadlay. 100% waan u mahadnaqaynaa muwaadinkaasi ka soo jeeda stateka Maryland oo ma arkaysa macnihii sida soomaalinimada leh ma arkaysa codkiisa nala wadaagay. Waxaa hadda la ii soo diray daqiiqada ka hor nin wariye ah oo nimankan Damuljadiid aad ugu jajabnaa oo taageersanaa oo in badan ma arkaysa macnihi u nacamlaynaya. Ninkaasi waxaa ugu qoran Cabdulqaadir Okay ayaa ugu qoran. Wuxuu leeyahay sida tan, wuxuu ciwaan ka dhigay qormadiisii xoriyad. Wuxuu leeyahay: waxaa si xushmad darro ah saaka iila dhaqmay, xoriyaddana iga qaaday ciidamo ka tirsan kuwa NISA, xilli aan warbixin ka soo samayn rabay xaaladda suuqa Bukaaraha, maadaama uu maanta dhaqan gelayay canshuurta wasaaradda maaliyadda. Wuxuu leeyahay wariyahan oo macnihii Damuljadiid aad u taageersanaa: aniga iyo cameraman Ayuub oo dhex marayna gudaha suuqa Bukaaraha ayaa waxaa na istaajiyey askar, kadibna bilaabay in ay naga qaadaan qalabka iyo mobile gacanta. Waxaan ku dhahay waxaan la xiriirayaa saraakiisha idinka sarraysa, waase naga diideen. Waxaana qoray si xoog nagu waday askarigii iyo midkii gacanka haystay ayaa macnihi hub nagu qabtay. Wuxuu leeyahay annaga oo yaaban, telefishinadiina ama teleefanadiina nalaga qaaday, ayaan isgoyska Bakaaraha waxaan ka aqoonsaday saraakiil taagnayd. Waxaan ku dhahay waxaan la hadlaa saraakiishan oo itaqaan. Waxa uuse igu dhahay maya, lama hadlaysid.
Waay, gabagabadii wuxuu leeyahay waxaan aad uga mahad celinayaa, waxaan aad ugu mahad celinayaa buu leeyahay. Sorry, si qasab ah ayaan uga degay, waxaase ku adkaystay inuu saldhigga, wuxuuse ku adkaystay in saldhigga nala geeyo. Waxaan u mahad celinayaa buu yidhi balayska, xataa meeshaas qoraalka qaladaa ku jira, oo ugu horreeya Macallin Mahdi oo ila soo hadlay markiiba iyo taliyihii saldhigga Cabdulaahi Madoobe. Waxaana Macallin Mahdi taliyaha qaybta guud uu ku amray in nala sii daayo qalabkayga nala sii waay. Macnihii aqoonsi iyo wejigarad waa, xitaa waa dadkii u dhowaa. Heer waxay taagan tahay ina adeerow hadha hadha weeye, shalayna in adeernima laysku hee taageeraay. Marka walaalayaal, suuqa Bakaaraha xaaladiisu ma sahlana. Qoraal kale ayaan arkayaa meeshan oo sirdoon aad iyo aad Bakaaraha xaaladeedaan rabaa marka inaan sawir wax kaa tuso. Soomaalidu waxaa weeye ituso itaabsiye aad ugu qanacda. Waa kana suuqa Bakaaraha, soo ma aragtid? Wax furan ma leh suuqa Bakaaraha oo dhan wuu xiran yahay maanta, wuu haawanayaa. Dadku bakhaarada waa kuwa hadaayo waxaan ku dhahay dadka bakhaarada ay hor fadhiyaan, soo ma aragtid? Dadka bakhaarada iska hor fadhiyaan, wax furan ma leh, bakhaarada waa qam waay. Xaaladda markay sidaan tahay marka dalka wuxuu galay xaalad kaluu galay. Hadda marka su'aal baa taagan: madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulaysan doonaa ganacsatadan in ma arkaysa macnihii uu dhaco ama uu sanduleeyo? Labadaba waa dhac. Haddii dukaamada la furana oo macnihii lacagta dulsaarka uu ay oggolaadaanna waa boob, dowlad wax loogu qaban maayo, accountkiisaa lagu ridayaa. Haddii ay diidaan oo hadda qorshaha u degsan macnihi wixii la dhici kara in la dhaco oo Bakaarahan lagu kala tagana, Hormowdna miino lagu xiro, hadday u shaqaynaysana I don't know, ma garanayo. Marka koley suuqa Bakaaraha xaaladiisu waa sidaasi. Wixii intaasi kusoo kordhaa waan isla joogna haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warka ugu dambeeyaan eegi doonaa. Sirdoonada aad bay ma arkaysa macnihii warar usoo tabinayeen. Wariyaasha Shabeellaa la yidhi, TV-ga Dalsan, ma arkaysa TV-ga 5, TV-ga Rice, TV-ga TV-yada iyo qaar kale ayaa xaniban oo ku xaniban saldhigga degmada Howlwadaag ayay hadda macnihii ku xaniban yihiin baa la yidhi. Suxufiyiin adiga wariyaal baa xirxiran, ma hadli kartaan waayo. Waxaa laga yaabaa wariyaashan hadda xirxiran nafsadooda in qaarkood ay taageerayeen shalay toole Xasan Sheekh Maxamuud, inay taageerayeen Farmaajo, inay kasoo horjeedeen oo ay lahaayeen caburin baana lagu hayaa, hadalkaa naloo diidan yahay, dictaatoriyad baana haysata inay lahaayeen. Anuu dowladdii Farmaajo waan ka soo horjeeday, sidaanaan uga soo horjeeday, laakiin macnaan uga soo horjeeday Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo annaga markaasi aanu arkayno hogaamiyena inuu yahay oo Koonfur kulman annagaa le qalbiyadeena uu ku xaday, isbaaradiid inuu yahay noo sheegay, lixda gobol inuu soo celinayo noo sheegay. Kaasaa Baydhabo macnihii lagu soo garbaduubay, annaga kaasaan taageersanayn. War ninkeenna gurigiisi maxaa loogu soo afduubtay, maxaa loo soo xiray? Doodeenna meeshaasay ku qotantay, laakiin nacayb Farmaajo iyo ma arkayse macnihii annagu uma aanan diidaynin. Haddana hadalka cadaalad baanu ka samaynaynay. Farmaajo inuu daldhis ahaa, inuu dalka u roonaa, deegaanka u roonaa, ciidamo inuu dhisayo 30kii sane ugu dambeeyey, macnihii ciidamada Soomaaliya noocaasi, macnihii adduunka isagoo uu diidan yahay military in Soomaaliya macnihii uu yeesho 30 sano kadib, macnihi ninka ku dhiiraday buu ahaa oo heybadda ciidamada la soo celiyey. Marka sidaa awgeed annaga Farmaajo macnihii guushiisana waanu qiraynay oo macnihii laakiin sideenaan mucaarad ugu ahayn. Laakiin dadkan waxay mucaarad ugu ahaayeen $5 iyo $10 iyo macnihii iidheh iyo brobagando iyo qabyaalad, waa Daarood daraaddeed. Laakiin maantay ninkii shalay durbaanka loo tumay oo ma arkaysa macnihii hawiyenimada iyo qabiilka lagu taageeray, waxaan u malaynayaa inuu Soomaali kala yaraynayo. Walaalayaal, intaa wixii ku soo kordha waan isla joognaa. Magaalada Muqdisho maantay way xiran tahay, suuqyada meel walba, dekedda waa qam, ganacsato waa jiq, way xirxiran yihiin iyaguna. Ma arkayse macnihii waa la garaacay ganacsatada xalay tolesaan kuu sheegay. Inta madaxweynaha uu la ballamay uu yidhi waa idinla shiraaya, ayuu khayaanay, beenna wuu ka sheegay, waan heshiinuu yidhi, heshiis ma jirin. Waxa weye jujuub bay ahayd, baskoolad baa dhakada laga saaray, buudka lagula tuntay, Godka Jilcow bay ku jiraan. Midi waa Saleebaan, midi waa Cayr, midi waa Raxweyn, labana waa Baadi Cadde. Haddaba su-aashaas weydiinta le waxaa weeye, qaar kale haddana guddi kale soo dirsada haddii la dhaho madaxtooyada, talow ganacsatada haddana ma u diri doonaan Xasan Sheekh?
Buldaanana juucaan kathiir, baahi baan haysa. Ha, madaxweynaha isaga afkiis ka sheegay maano Sacuudiga markuu dhahay buldaanana buldaanana, ha, juucaan kathiir, annagana laxankaan u saarnay madaxweynaha ereyadiisii.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفدير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة برم أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق. بيض الدجاج بلد بقبق، بخرة بعاع الناس بعوق.
Annaas bacuuc. Xasan Sheekh masaajidku istaagaaya, wuxuu rabo dadku u sheegaya, yeela bacaac dhaha. Hadalku waa sidaas dee, Ilaahay markaan ka cabsanno. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnihii juucaan kathiir dhiiba lacag, jidada lagu dhisi maayo, warshada lagu dhisi maayo, ciidamada waa la laayey, la siin maayo, garaamkoodaa la cuni. Marka dhibaatadaasi ani heesta sidaasaan uga sameeyey. Haddaan qaldanahay, haddaan saxanayba, waad i dhaliili kartaan. Sharci marka la marinaayey oo la dhahay, ma arkaysa, macnihii wax walba sirdoonka uu sameeyo dhib male. Muuse Suudi uu dhahay isagaa leh xoolaha dadka in loo socdo, Ganacsatada, ma arkaysa, macnihii dal iyo dibad, masaakiintan shilinka ay soo diri doonaan in dhuunta macnihii la marsan rabo, dal aan wax loo qaban rabin, dowladnimo aan loo soconin. Markaasina macnihii waa sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud madaxyo fara badan oo qoyan inay qalali doonaan haddii xukunka, ma arkaysa, macnihii uu qabsado 15-kii May. Maalin ka horaan sheegay, haddana way soo baxday. Kuwii shalay u durbaantumayey ayaa maantay madaxa laga jebinayaa. Ma isku diidanna? Oo macnihii sirdoonka waxaa ku jira oo xalay buudka lagula tuntay Habar Gidir baa u badan, Hawiyaa u badan. Maantay ganacsatada Soomaaliyeed Xamar unukaale dad baa dhihi jiray, Hawiye sheegan jiray, Soomaaloo dhan baa ku nool. Laakiin cidda maantay macnihii dhibka ugu badan Xasan uu ku hayana waa Hawiye. Sabeenaan sheegaynaa ha ma noolaanaysaan uu leeyahay. Soomaali kale iskaba dhaafay. Maanta Puntland macnihii ma 5%-aa la saaray? Somaliland ma 5%-aa la saaray? Kismaayo iyo Baydhabo ma 5% miyaa la saaray? Waayo cidda 5% la saaray soo dadka Xamar unukaale dhahaya Soomaan. Marka shalay dadkii u durbaantumaya Soomaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa le waay. Marka hadda wax walba isagaa leh, isaga iyo saaxiibadiis Damuljadiid iyagaa qaba. Heestaasi 2 sano ka hor aan u malaynaya, 2 sano ma laga jooga markaan samaynaya oo aan laxankana saaraya. Isagaa le bay taagan tahay maanta. Isagaa leh guryaha, isagaa leh macnihii hilibka ariga la qalaayo, isagaa leh wax kasta ma reebaayo, isagaa leh. Isagii qoyskiisa meel walba cararaya Xasan Sheekh Maxamuud. Heestaas isagaa leh ayaan daaraynaa biidni Illaahi baari, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Cariga la qalaayo cuntiisa isagaa leh, shamuudka la dhimanaya isagaa leh, arbushaadka baledkana isagaa leh, awoodda madaxweynahana isagaa leh, aqalada lala wareegayo isagaa leh, afkoo la buuxsanayana Ahe, iyaga qaba. Ahe, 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 iyaga qaba. Isagale, isagale, iyaga qaba. Ateenadii dadka, hoobe hoobe, araabaqadii waddanka, hoobe hoobe, arakadii gayigeena ah, asluubkii carnigeena ah, astaantii qarankeena ah. Ahe, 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 iyaga qaba. Ahe, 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 iyaga qaba. Isagale, isagale, iyaga qaba.
Isagale, isagale, isaga.